Duqa degmada Baydhabo ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo kadib markii uu dalka Jabaan kaga soo qayb galay shir looga hadlayay horumarinta magaalooyinka Soomaaliya. Waryaheena Baydhabo Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa warkan noo soo diray.
Cabdulaahi Cali Maxamed Watiin, gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo, ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kadib safar qaatay muddo bil ah oo uu shirar kaga qayb galay magaalooyinka Okazaki iyo Tokyo ee dalka Jabaan. Shirkaas oo looga hadlayey horumarinta magaalooyinka dalka Soomaaliya iyo sidii hogaanka maamulada degmooyinka ay qayb lixaad leh uga qaadan lahaayeen dib u dhiska iyo soo nooleynta bilicda magaalooyinka. Duqa degmada Baydhabo Cabdulaahi Watiin ayaa soo dhoweyntiisa kadib oo uu la hadlay saxaafadda sheegay in shirka lagu kala qaatay aqoon iswadaarsi, warbixin kala qaadasho iyo isxog waraysi. Wuxuuna u sheegay warbaahinta inta uu shirkaasi socday inay ka qaybgalayeen deeqbixiyaal ka socday dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya. Inta uusan hadalka ku aadan safarkiisa uusan qaadan gudoomiye Cabdulaahi Cali Maxamed Watiin, waxaa kelmado soo dhaweyna halkaasi ka jeediyey Cali Carab, gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Baydhabo.
Salaan kadib, alxamdulilah, Ilaahay mahadle. Geedka faraxsangna, wali ka faraxsangna inay gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo ahna dug magaalada oo safaran jari magaalada, magaalooyinka dalka banaanshiisa safaran jari oo geedka Ilaahay sanabadaha ka aruri, sanabadan Ilaahay ka jeey iyo farxad nin ee runtii mudana gudoomiye degmada Baydhabo. Alxamdulilah, roobaa la helay, barwaaqi jarta.
Cabdulaahi Watiin ayaa sheegay in shirkaasi uu muhiim u ahaa Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed, uuna rajeynayo in wax badan ay iska bedeli doonaan hanaankii loo horumarinayay magaalooyinka, gaar ahaan degmada uu guddoomiyaha ka yahay.
Uuna oo hayni gudoomiyaha doqa magaalada ee Kismaayo iyo wasaaradda qorsheynta mayba lanka socda iyo anoo mayba gudoomiyaha degmada doqa magaalada Baydhabo. Marka shirkaasi oo ni azumi meeshaas bangiga adduunka oo ni azumi ya marka yaa ka qayb galnay magaalada Tokyo iyo magaalada mayba Osaka ee lamada magaalo ku weyn caasimada iyo magaalo kale keegda wadanka Jabaanka. Shirkaasi marka dabcan inta badan ka hadlaya wadan badan oo adduunka soo mayba ayaa ka qayb galeen oo sida Soomaaliya haan meeshaas dagaalo sokay hamareen, dhibaatooyin badan fara badan hamareen, oo geeka mayba dhibaatooyinkii dagaalo sokay hamareen mayba ka kabsadeen, mayba geeka haan horumarin mayba nagadeen ya mayba meeshaas yaa ka qayb galay. Inta badan meeshaas aqoon iswadaarsi yaa mayba yaa hayti iyo qaabka geeka Soomaali ahaan iyo unka gudub korna dhibaatooyin hamar mayba halwaar mayba unka helo korna iyo baraka fara badan oo mayba geeka mayba magaalooyinka Soomaaliya dhan mayba haraqyahay si halwaar lan kala lahay. Doorka meeshaas dowladaha hoose kaliya mayba meeshaas adeega bulshada mayba la siiyo iyo doorka meeshaas bulshada nafsada mayba kala tin shaga adeega mayba dowladaha hoose maamul mayba biyaan iyo muhiimadda meeshaas bulshada lata wal kasta oo geeg horumar kasta mayba laga soo biyo magaalooyinka meeshaas oo kala haayeen ama oo inta dagaal sokeeye hamarin geeg mayba kabsadeen iyo si han kabsadeen iyo.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga caalamiga SBC, Baydhabo.